Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij toosa oo aan kaga warrami doono warka ka soo baxay ururka Midowda Afrika. Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika ayaa dhaleeceeyey tallaabadii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay muddaxileedka ugu kordhiyeen madaxweynaha iyo baarlamaanka, taas oo dib u dhigaysa doorashooyinka ayna wiiqaysa midnimada iyo xasiloonida dalka Soomaaliya, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dastuurka curdanka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika. Sidoo kale golaha ayaa ka codsaday guddoomiyaha Midowda Afrika in uu magacaabo ergey sare oo dhexdhexaadiya dhinacyada isku haya siyaasadda, kalana shaqeeya si loo gaaro wadar ogol iyo isu tanaasul. Arrimahaasi ayaynu kaga hadli doonnaa guud ahaanba barnaamijkeennan, waxaana dabcan inoo falanqayn doona saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Gallad. Jaamac, waa ku soo dhaweynayaa, Ramadaan kariim.
Waxaana wanaagsan saaxiib, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan asxaabta iyo saaxiibada kaleba.
Waayahay Jaamacow, maqalkaagu wuu yaro hooseeyaa, haddii bal codkaad kor noogu yar qaadi karto. Waa ku salaamaynaa ani iyo daawadayaashuba. Bal warkan ka soo baxay ururka Midowda Africa, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka hadleen maxaa ka mid ah?
Nuurow, sida aad sheegtayba, Midowda Africa ayaa ma aha Midowda Africa, waa Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowda Africa amaba urur goboleedka Africa. Marka golahani waxaa maanta uu yeeshay kulan deg deg ah oo looga arrinsanayay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan shaqaaqadii maaragtayto amaba qaska iyo khalkhalka siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha maaragtayto doorashada murankooda. Marka dhowaan waata madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tegey, maxaan ku idhaha, dalka lagu magacaabo Congo Kinshasa. Halkaasi kulan buu kula soo yeeshay hoggaanka dalkaasi. Waxa ay maaragtay labada dhinacba caddeeyeen in ay diyaar u yihiin in arrinta Soomaaliya la dhex galo oo siyaasiyiinta ama hoggaaminta Soomaaliyeed ee isdiidan arrintooda miiska wadaxaajoodka lagu dhammeeyo, wax kasta oo keeni kara khilaaf amaba qulubna maaragtay laga hortago. Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowda Africa, iyaga oo marka iyagu ka duulaya amniga guud ee Afrika oo ah halka ay u magacaaban yihiin amaba ay u xilsaaran yihiin, ayaa kulan deg dega ay isugu yeedheen. Kulankoodaasi ma ahayn mid daba socday amaba khuseeya booqashadii Farmaajo iyo kulankii dhex maray isaga iyo Tshisekedi. Waxa uu ahaa mid iyaga u gaara. Kulankaasi marka dee waa uu qabsoomay maanta, saacado badan ayaa uu socday. Markii dambena waxay ka soo saareen qodobo maaragtayto aan filayo ilaa iyo 14 qodob in ay yihiin oo ay kaga hadlayaan xaaladda Soomaaliya. Marka si guud marka la fiiriyo arrinta Golaha Midowga ama Golaha Amniga iyo maaragtay Nabadgelyada Africa, go'aamada ay soo saareen waa go'aamo aad u miisaan culus weeyaan.
Waayahay Jaamac, waa mahadsan tahay. Go'aamadaasi marka la fiiriyo qodobka 12aad ama qodobadaas ay soo saareen, qodobka 12aad ee warmurtiyeedka Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Africa, waxaa laga codsaday ciidamada AMISOM in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada amniga ee Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha Midowda Africa ayaa laga codsaday in uu qabto shirar dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ama dalalka ciidamada Soomaaliya jooga ay kasoo jeedaan, heer safiiro iyo heer maaragtay taliyaasha ciidamada. Bal qodobkaasi marka la dhuuxo miisaanka ku jira maxaad nooga sheegi kartaa?
Iigu celi halkaa, maxaa tidhi?
Qodobka 12aad ee warmurtiyeedka Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Africa waxaa looga codsaday AMISOM inay la socdaan ama ay la socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada amniga Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha Midowda Africa ayaa laga codsaday in uu qabto shirar dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, heer safiir iyo heer taliyaasha ciidamadaba.
Waa mahadsan tahay. Horta intaana qodobkaa gaadhin, waxaan yar jeclahay bal in aan maaragtay dul maro qaar ka mida qodobada amaba nuxurka qodobada, markaasaynu wixii falanqayna iyo qodobka aynu si gaara isu dultaagayno.
Waaya, soo dhow.
Saddex qodob meelahaasaan soo qaadanaynaa. Kow, horta waxaa la yidhi golaha maxaa golaha nabadgelyada ama golaha amniga iyo nabadgelyada Midowda Africa waxa uu walaac ka muujinayaa baa la yidhi tallaabadii halka dhinac ahayd ee baarlamaanku muddada ugu kordhiyey Farmaajo iyo xubnaha kale ee baarlamaanka amaba hay'adaha dastuuriga ah iyo madaxweyne Farmaajo uu ugu kordhiyey 12-kii Abril, uuna saxiixay Farmaajo isla 13-kii isla bisha Abriil ama bishani Abriil, kaasi oo lagu baalmarayay ama meesha ka saarayay baa lagu yidhi heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar. Qodobkaasi walaac xoogla ayaan ka muujinaynaa baa la yidhi. Waxaa kale marka aan qodobka ka imaano ay golaha amniga iyo nabadgelyo Midowda Africa ay sheegeen amaba ay fareen, waa faritaan weeyaan, in guddoomiyaha Midowda Africa sida ugu degdegsan uu u magacaabo ergey gaar ah oo muddo 4 toddobaada warbixin oogu soo gudbiya golaha amniga iyo nabadgelyada Africa. Waa yacni waa la faray weeye, waxay ka dhigan tahay amar bay ka dhigan tahay. Qodobka xiga ayaa isna waxa uu yahay waa in ciidamada AMISOM ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada ammaanka Soomaaliya oo si khaldan loo adeegsan karo. Qodobka xiga waa nuxurka waxaan soo qaadanayo, waa in guddoomiyaha Midowda Africa uu shir degdega isugu yeedho wadamada ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya si looga gaashaanto saamaynta amni ee ka dhalan karta ismariwaaga dhinaca siyaasadda Soomaaliya ee ay ku hardamayaan saamileyda siyaasaddu, si looga tashado khiyaarada u furan ee lagu xallin karo xisadda amaba ugu yaraan hoos loogu dhagi karo ama maarata lagu maaragta tushiiqin karo. Oogu marka nuxurka aynu soo fiirino, muhiimadda waxaa loogu baaqay dhammaanba dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya ku loolamaya in ay isxakameeyaan. Waxaa kale oo ka horeeya waa in wadahadal kaste baa layidhi, wadahadal kaste oo ergeyga ka socda Midowda Africa amaba wadahadal kaste oo laga yeelanayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ama arrimaha doorashada Soomaaliya waa in gundhig looga dhigo heshiiskii 17-ka Sebtembar dhinacyada Soomaalida ama maamulada iyo maxaanku idhahdaa kobinna Soomaaliya ay ku heshiiyeen. Yacni kulan kaste amaba isu imaatin kaste oo aanu gundhig u ahayn heshiiskii 17-ka Sebtembar ma khuseeyay ka dhigan tahay doorashada Soomaaliya. Waxaa markaasi kadib loogu baaqay dhinacyada Soomaalidu in ay isxakameeyaan oo ay maaragtay ilaa iyo xad ay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida. Muhiimaddu waa intaasa. Marka qodobadaasaan rabay inaan soo qaato. Qodobkii gaara ee marka si gaara u fiirinayno waa gooni.
Waayahay Jaamac, aad baa umahadsan tahay. Qodobada qodobo aan gaar ugu iman doona waa jiraan, bal intaanan qodobadaasi u imanin si guud markaan u fiirino, madaxweyne Farmaajo waa kii toddobaadkii hore tegey magaalada Kinshasa ee dalka Congo oo maaragtay iyagu haya hoggaanka Midowda Africa. Loobiba u muuqda inuu ka dhex samaysanaya Afrikaanka si muddada 2da sane ee extensionka maaragtay ay Midowda Africa ugu ololeeyaan ama looga dhaadhiciyo waddamada Afrikaanka in la marsiiyo. Bal marka aan fiirino go'aankan hadda ka soo baxay golaha amniga iyo nabadda ee Midowda Africa iyo damacaasi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu Kinshasa ku tegey, say isu qabanayaan?
Nuuro, horta labada hay-adood, hay-adda amaba maaragtayto ururka Midowda Africa, waa laba hoggaan weeyaan ama waa laba dhinac weeyaan. Labada dhinac waa qaybta siyaasadda qaabilsan oo maaragtay si guud siyaasadda guud ee Afrika iyo hogaaminta dhinaca siyaasadda iyo horumarinta iyo waxyaabaha noocaasa ayay qaabilsan tahay maaragtay hay-adda uu la kulmay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoggaankeeda. Tan golaha amniga iyo nabadgelyada Midowda Africa waa sax, wuxuu hoos tagaa OAU buu, AU buu hoos tagaa, AU in la dhahan ka arkay, AU buu hoos tagaa, laakiin waa hay-ad madax bannaan oo u xil saaran ama mas-uul ka ah ka hortagga amaba xal u helidda khilaafaadka amaba qalalaasayaasha ama iska horimaadyada qaaradda Afrika la degay. Marka waa hay-adda ugu awood badan ee dhinaca amniga iyo maxaanku yidhahdaa nabadgelyada iyo xal u raadinta khilaafaadka Afrika hay-adda u xil saaran weeyaan. Sidaa daraaddeed Tan uu maaragtay guddoomiyaha Midowda Africa ee ay hoos tegayaan ama guddoomiyaha ay hoos tegayaan ee AU-da waxa weeyaan isagu waa arrimaha siyaasadda, waana midka ay fareen ama amarka ay ku siiyeen Soomaaliya in uu u magacaabo, maxaan ku dhahay, ergey gaara. Sidaa daraaddeed arrinta Soomaaliya waa arrin hadda kasoo gudubtay dhinacii maaragta siyaasadda marka la fiiriyo iyo in maaragta Midowda Africa uu qaab maaragtay ula tacaamulo siyaasi ah. Waa arrin hadda dhinaca amniga khusaysa weeyaan. Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay iska horimaad hubaysan inuu ka dhaco. Si taa looga hortago ayaa golaha ammaanka ee maaragtay ama golaha amniga iyo nabadgelyada Midowda Africa uu qaatay qaraarkan ama go'aamadan soo baxay ee aadka u culculus ee maaragtay aynu wada arkayno. Sidaa daraaddeed booqashadii Farmaajo iyo kulankii dhex maray isaga iyo guddoomiyaha Midowda Africa waxa aan ku tilmaami karaa maaragtay arrin siyaasadeed bay ahayd oo qorshe maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku doonayo danahiisa siyaasiga ah in uu maaragta meel mariyo, in laga maaragtay isaga oo ka duulaya dhismaha wax loogu yeedhay dowlad ama xukuumad midnimo qaran oo dhinac mucaaradku ka imaanayo, in wada maaragtay wadaxaajoodyada uu dalbaday sal looga dhigo dhismaha xukuumad midnimo qaran oo labada dhinacba ka kooban, taasi oo dalka gaarsiisa doorasho heshiis lagu yahay, ama ha noqoto maxaan ku idhahdaa midii qalloocnayd ama ha noqoto mid toosane. Marka isma khuseeyaan baan dhihi karaa.
Waaya, qodobada lasoo saaray waxaa ka mida qodob odhanaya waa in guddoomiyaha Midowda Africa uu soo magacaabo ergey gaara oo markaasi isagu dhexdhexaadiya qaybaha kala duwan ee Soomaalida. Bal ergeygaasi haddiiba lasoo magacaabo, tallaabo noocee ah u bannaan? Muxuuse kaga duwanaanayaa ergeyadii hore ee maaragtay caalamka u joogay ee Soomaaliya, sida James Swan iyo maaragtay safiirada kale ee dalalka?
Nurow, James Swan iyo kuwa maar dadka hadda joogaahi ma aha ergey, ma aha, ee waa maxaan ku idhahdaa waa safaaro, waa safiiro miyaa la dhahaa, wax noocaasa. Kan ka socda Qaramada Midoobeyna waa wakiil weeyaan. Ergeygu waa ka awood badan yahay. Ergeygu waxa uu qaadanayaa go'aamo maaragtayto ay waajib tahay dhinacyadu inay fuliyaan. Dhinac walba wuu la kulmayaa dhinacan, marka dhinacyada uu la kulmayo isaga oo qiimaynaya heerka mid weliba uu taagan yahay ayaa waxa uu qaadanayaa go'aamo ay tahay in ay u wada hoggaansamaan. Haddii ay u hoggaansami waayaanna waxa uu ku celinayaa ciddii soo magacaabatay oo markaasi qaadaysa tallaabada ku habboon. Waa suuragal inuu jilicsanaado ergeygu ama waa suuragal inuu maaragtay dhinac u bato, laakiin ergeygu waa ka miisaan iyo awood badan yahay wakiil oo kale ama maxaan ku idhahdaa safiir oo kale. Ergeygu wuxuu toos u qabanayaa shaqooyin siyaasadeed oo ay ahayd in ay Soomaalidu qabato. Waxa uu qaadanayaa go'aamo ay ku khasbanaan doonaan Soomaalidu in ay hirgeliyaan oo ay aqbalaan. Marka ergeyga Midowda Africa horeyna sidan oo kale 2000 iyo waxaan filayaa 12-kii inay ahayd ayaa loo soo magacaabay markii Soomaalidu ay ismari weyday xilligii doorashada. Ma hubo xilligii rasmiyan ay ahayd. Ergey waxaa jiray ergeyga Midowda Africa ka horreeyey oo kale oo intii hadda lagu jiray xilligii Cabdullaahi Yuusuf wixii ka dambeeyey lasoo magacaabay. Sida ay dooniba ha noqoto, ergeygaasi tallaabooyinkii uu qaaday aakhirkii waxay hirgelisay in qaabkii ugu macquulsanaa Soomaalidu ay u wada hadlaan, howlahoodana ay u dhammeeyaan, uuna isagu ku guulaystay in uu isu soo jiido Soomaalida, isuna keeno, wax walbana lagu dhammeeyo qaabkii ugu macquulsanaa. Tanna tan laga doonayo waa sidaasoo kale weeyaan. Qoladanina waxay sii jeexday tubtii uu qaadi lahaa ergeygaas oo awood buuxda maaragtay uu leeyahay uu ku soo celinayo muddo 4 toddobaada ama muddo bil ah go'aanka uu ka gaadho maaragtay ama waxa uu kala kulmo dhinacyada Soomaalida waa inuu muddo bil ah kusoo celiyo gudaheed baa leeyahay. Marka waxaad dareemaysaa in ergeygu yahay shaksi awood leh ama la siinayo awood buuxda oo ah in uu arrinta xal kaga gaadho ama xal kaga keeno. Waa mahadsantahay.
Waa hagaag. Waaya, bal hadda markaan fiirino dhinaca amarka ciidamada AMISOM la siiyey ee ah waa inaad la socotaan dhaqdhaqaaqa ciidamada amniga ee Soomaaliya, arrintaasi marka la fiiriyo maxay tahay macnaheedu?
Arrintani waxay toos u saameynaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay toos u saameynaysaa, in maaragtay awoodaha uu ku dhaqdhaqaaqayo ee uu ku socdo ama awaamiirta uu ku bixinayo waa ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM weeyaan. Marka xaqiiqda laga hadlayo, waxa ku gudban ee awoodda uu ku leeyahay ee uu ku dhaqdhaqaaqayo ee uu madaxweynenimada ku sheeganayo waa ciidanka Midowda Africa. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa la yidhi inta waajibaadkiina laga soo cusboonaysiinayo waa in aad la socotaan, si gaara aad ula socotaan dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Soomaalidu samayn karaan. Iyaga looma adeegsan karo Sheekh hebel weerara iyo hebel weerara iyo Shariif soo qabta iyo looma adeegsan karo, laakiin ciidamadii kale ee Soomaalida loo adeegsanaya. Marka dhammaanba amar kasta oo khaldan oo uu bixiyo Farmaajo ama saraakiisha ciidanku ay bixiyaan waxay liddi ku noqonaysaa xasiloonida iyo amniga Soomaaliya liddi ku noqonaysaa. Qolada ay ka soo bixinaysana waa qolada ciidankani ay taageerayaan. Si cad bay marka waxay u yeelanayaan xaq inay dhahaan arrintan xaq uma lihidiin, khilaaf siyaasi ah ayaa dalka ka jira ee dhinaca amniga waa inaad dhankiina ka ilaalisaan. Haddii aad ka ilaalin weydaan, annagu goobo gaarahan tegaynaa, amaba maxaan ku idhahdaa wixii idinku yimaada ciddii aad soo gardaraysataan ama aad soo dishaan ama aad soo dulmidaan ee idin soo cayrsata idinka celin mayno. Hadda waxaa weeye ciidamada AMISOM waxay difaacayaan madaxtooyada, waxay difaacayaan garoonka, waxay difaacayaan aeroboortka, waxay difaacayaan hay'adaha kale ee dawliga ah sida baarlamaanka oo kale ayay waajib tahay inay difaacaan. Laakiin hadda waajibaadkii difaaca meesha waa laga saaray. Sidaa daraaddeed ciidanka AMISOM amarka la siiyey ee ah la socda dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaalida waxa weeyaan mid lagu wiiqayo awooddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa hagaag. Marka aan fiirino marka hay'addan awoodda ay leedahay iyo awoodda uu leeyahay madaxweynaha Midowda Africa, haddii ay madaxweynaha Midowda Africa wadahadalkii ay yeesheen madaxweyne Farmaajo ayba suuragal ka ahayd inuu loobi uga dhex sameeye urur goboleedka Midowda Africa, hay'addani awoodda ay leedahay ma suuro gelinaysaa in ay joojiso damacaasi isaga?
Horta hay'addan Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dal maxaan ku idhahdaa xorriyadiisa qaatay 1960-kii. Faragelin baana hadda ku jirta oo Midowda Africa ciidamadiisii ayaa jooga oo maaragtay ammaanka ilaalinaya. Sidaa daraaddeed inta askari shisheeye uu gudaha dalka Soomaaliya joogo, madax bannaanida Soomaaliya way dhaawacan tahay. Waxay taasi ka dhigan tahay faragelin toosa inay samayn karaan, inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyagaa meesha ku haya oo uu maaragtay hadda ku qaadanaya in ay si cad oogu sheegaan in uu maxaan ku idhahdaa dariiqa saxdaa dib oogu soo noqdo. Si toosa iyo si cad oo aan maaragtay lahayn leex leex ayay u faragelin karaan, sababtoo ah 2011-kii xilligii waxaan filayaa 12-kii inay ahayd adigu xilligii isagu ra'iisul wasaaraha ahaa ee laga qaadayay xilka, wixii ka qaaday wuxuu ahaa AMISOM buu ahaa. Kuwii waardiyeynayay baa ka qaaday. Maantana kuwa waardiyeynaya waa iyagii. Iyagaa marka tallaabada macquulka ah ee ugu habboon ee ay suuragalka tahay badbaadada qaranka Soomaaliyeed inuu kusii jirayo ayaa ay qaadayaan. Maanta Soomaaliya waxa weeyaan dal cagihiisa ku taagan ma aha, waa dal maxaan ku idhahdaa ka soo kabanayay dhibaatooyinkii burburkii dagaaladii sokeeye. In mar labaad marka lagu celiyo hogaamiye siyaasadeed oo isagu doonaya danihiisa gaarka ah in uu maaragtay isticmaalo awood kasta uu isticmaalo, waxa weeyaan uma muuqato inay ku dhowranayaan amaba ay maaragtay raalli kaga ahaanayaan. Sidaas daraaddeed way yeelanayaan haddiiba xitaa wax kale aysan samaynin oo ay ka qaadaan ciidanka ilaalinayo madaxtooyada Soomaaliya. Farmaajo habeen kuma hoynayo madaxtooyada, meesha iyagu ay tagaan buu kaga daba tegi, sababtoo ah askari Soomaaliya oo Farmaajo uu isku aaminayo ma jiro. Marka uu Villa Soomaaliya galo, guriga dusha lagaga soo xidhaa, maxaan ku idhahdaa askari Ugandisa ayaa albaabka u fadhiya oo furaha haya, oo markuu rabana ka fura, markuu rabana maxaa qofkuu rabana dhahaa iisoo daa. Askari Soomaaliya oo isku aaminaya ma jiro. Sidaas daraaddeed waxa weeye wax kaleba haddayna ku samaynina ay aayar ka qaataan askarta ilaalinaysa, iyaga kama uu haraya, wuu raacay, meeshay aadaan buu aadi. Marka waa wax weyn bay ka bedeli karaan talada Soomaaliya iyo sida ay hadda wax u socdaan.
Okay, marka go'aankani ma is leedahay arrintii muddo kordhinta ee madaxweyne Farmaajo uu saxiixay, baarlamaanku soo saareen, islamarkaasina xukuumadda Nabad iyo Nolol ay niyadda ku haystay inay labadaas sano ay si toosa waddanka u maamulaan oo sharci ah, inuu wax ka bedeli doono?
Horta marka la fiiriyo muddo kordhinta labada sano ah, Waxaanay riyay iska ahayd mooyaane, 2 maalmood oo uu sii joogo kursiga ayaa wax walba uga qaalisan Farmaajo horta. Marka haddii 2 sano ay u hirgashana, dee waa suu rabay. Haddii 2 maalmood, maxaan ku idhahdaa, uu kusii joogana, waxa weeyaan waa siduu rabay. Kolba isaga sida uu kusii joogi karo ayuunbaa u muuqata, laakiin dadaalkiisa ugu badan ba waxa ay tahay inuu rabto in uu ku wareegeysto dowlad midnimo qaranaan soo dhisayaa, Midowda Africa iyo Jaamacadda Carabta iyo IGAD iyo waxyaaba noocaasa inuu adeegsado. Waxaad moodaa hadda golihii awoodda badnaa ee nabadgelyada iyo midow iyo amniga Africa inay ka hor yimaadeen. Dhinaca kale, IGAD qayb ahaan inayna ku qanacsanayn oo maanta waa kuwii maaragtayto cambaaraynayey dalalka Kenya iyo Jabuuti oo lahaa waxay ka dhex wadaan olole siyaasadeed bay wadaan. Marka qaab kasta uu kusii joogi karo, hadday 2 bilood noqoto, hadday 3 bilood noqoto, hadday bil noqoto, wuu isku day. Isaguna dadaalka ugu badan ee hadda uu xujada ka dhiganayo ayaa ah muddo kordhintii waxaan rabaa in layla qaybsado oo midowda musharaxiintuna ay keensadaan ra'iisul wasaare, anna madaxweyne aan noqdo, aan ka wada maaragtayto qaraabano oo maaragtayto sidaasi aan wixii aan wada nacsiisano oo aan wada joogno. Yacni dalkii dhammaa, taladii dalkii dhammaa ee Soomaaliya wuxuu ka dhigayaa wax maaragtayto ay tahay in laga wada qaraabto oo laba maaragtayto welidinkuna kaalaya qaybtiina qaata, anna aan qaybtayda qaato, oo maaragtayto yani dal mas-uuliyad iyo masiirkii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed waxaa uga qiimo batay 7 beri oo uu kursiga sii joogo. Marka taasi inayna sii soconaynin cid waliba way og tahay. Haddii ay aqbalaan midowda musharaxiintu, shacabka Soomaaliyeed baan aqbalayn. Hadday maamuladu aqbalaan, weli qaar baa isgamaasuurinaya, shacabka Soomaaliyeed baan aqbalayn. Marnaba shacabka Soomaaliyeed ma aqbalayo muddo kororsi xaaraan ah. Ninna yacni xoog baan kugu haysan. Dee adeer, haddii cid xoog lagu haysanayo, waxa weeye waa mahadsan tahay.
Waaye,
Ka soco.
Waaye, waa mahadsanta Jaamac. Waayahay Jaamac, marka aan fiirino xafiiska arrimaha Africa ee kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxa uu hadda taageeray go'aanka Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Africa uu ku cambaareeyey muddo kordhintii Golaha Shacabku u sameeyey Madaxweyne Farmaajo. Bal ka waran arrintaasi, iyadu kaalin noocee ay ka geysan kartaa in bayaankan Golaha Midowda Africa uu dhaqan galo?
Maya, go'aankan wax ka hor imaanaya male, totally-ba cid ka hor imaanaysa male. Beesha caalamka cod buuxay ku taageeraysaa. Jaamacadda Carabta laga yaabaa qaybo ka midi inay ka maaragtay ay uga hor yimaadaan iyaga masaalixdooda gaarkaa, laakiin cid ka hor imaanaysa male, cid weliba way taageeraysaa. Waa qaabka ugu habboon, waa wax horey loo soo maray oo horey loo soo tijaabiyey, wax cusub ma aha. Horey baa Midowda Africa go'aankan oo kale ama Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Africa uu go'aan uga qaatay arrinta Soomaaliya, ergeyna ay ugu soo direen, xalna lagu gaadhay oo lagu go'aamiyey arrintii ismariwaagii. Marka tanina tii oo kaley noqonaysaa. Cid walba oo jecel danaha iyo masaalixda shacabka Soomaaliyeedna way soo dhaweynaysaa. Anigu malihi shisheeyaa jecel masaalixda iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, balse waxaan ogahay dad badan oo shisheeyu inay necab yihiin Soomaaliya dowladnimadeeda. Cadow badan bay Soomaaliya leedahay. Cadowgeediibuu Farmaajo ula galay Soomaaliya. Eritrea iyo Etoobiya ayuu la dhex istaagay jiritaankii dowladnimada Soomaaliya. Marnaba ma doonayaan Eritrea iyo Etoobiya doorasho xor iyo xalaala Soomaaliya inta ka dhacdo hoggaankeedu inuu isbedelo. Intii taasi ay imaan lahaydna, waxaa ka go'an in la burburo oo lagu kala tago oo inta dagaal dhaco Farmaajona cararo, Soomaaliyana mar kale ay ku noqoto wixii xilka lahaa. Intaasa iyaga yaa muhiima, sababtoo ah waa dictators weeyaan. Dictatorna ma ogola dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo meel doorasho lagu tartamayo. Marka Farmaajo wuxuusan dhihin un doorashadu aad ka hadlaysaan waa maxay, ee dhaqankaas ayuu wataa oo lagu shubay. Sidaa daraaddeed qaybo badan oo kuwaasi ay ka mid yihiin baan ogolayn danaha iyo masaalixda shacabka Soomaaliyeed oo si nabadgelyo ah ku dhaca haddayna tooda ka dhexarkaynin. Laakiin cid kaste oo maaragtay xasiloonida Afrika danaynaysa arrintan way soo dhaweynaysaa 100%.
Waayahay, maanta wasiirka warfaafinta oo aan tan iyo intii taliya Saadiq John hadlay aan dib loo arag, maantuu hadlay. Waxa uu eedayn kulul u jeediyey waddamada Kenya iyo maaragtay Jabuuti oo uu ku sheegay inay ololo ka dhex wadaan urur goboleedka IGAD.
Bal ka warran arrintaasi, maxay dowladda Soomaaliya labadaasi dowladood ku taarget garaysa?
Dee dowladda Soomaaliya waxa weeye horta dowlad hadda Soomaaliya ka jirtaa ma jirto, waa koox weeyaan. Marka kooxdanina waxay cid kasta oo ay u arkaan danahooda inay ka soo horjeedo way weerarayaan. Ma aha dowlad Soomaaliyeed, Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed ma aha, kanina waa wasiir xilgaarsiina weeye, kuma hadli karo codka shacabka Soomaaliyeed iyo codka dowladda Soomaaliya. Waa xilgaarsiin, wasiirkii xilka ka bedeli lahaa inta uu ka imaanayo ayaa halkaasi uu sii joogayaa, xafiiska uu maamulayaa. Ma aha mas-uul qarannimada Soomaaliya maanta difaaceeda iyo doodideeda xil ka saaran yahay maa, sababtoo ah xilligii loogu talagalay wuu dhammaaday. Sidaas daraaddeed kooxdan danahooda ayay difaacanayaan. Kenya iyo maxaanku yidhaahdaa Jabuuti ayaa Soomaaliya u col ah oo cadaawadda Soomaaliya iyo dhibaatada Soomaaliya ka shaqaynaya. Eritrea iyo Itoobiyana waa nasteex. Marka la eedeeyo ee la aflagaadeeyo Kenya iyo Jabuuti, waxay ammaan u tahay Eritrea iyo Etoobiya. Marka dega dameeraad lagu maqal shacabkii Soomaaliyeed ee waxaas degahooda ku maqlay waan uga tacsiyeynayaa, ka raalli ahaadaan leenahay. Ninkaasi waa soo toosay, maxaanku idhaahdaato wixii uu ku hadlana waa nin danihiisa difaacanaya ee dan Soomaaliyeed ma wado. Habeenna isaga iyo kooxda uu ka tirsan yahay kama aysan hadlin qaran Soomaaliyeed muwaafaqadiisa iyo midnimadiisa iyo difaaciisa iyo dowladnimadeeda. Ee niman uu maxaanku idhahdaato u arkay masaalixdooda inay difaacdaan. Marka adiguba maslaxadaada qofkii soo gala dee waad ka dhicinaysaa, tabari meelay kula gaadhaba. Marka tabardarre unbaa haysa mooyaane, waxa weeyaan iyaga cadowgoodu wuu u muuqdaa. Cid kaste oo danta Soomaaliya wadaa cadow u ah, cid kaste oo danta Soomaaliya ka hadasha ayaa cadow u ah Farmaajo iyo kooxdiisa. Muhiimaddu waa intaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Su-aasha ugu dambaysa, madaxweyne Farmaajo sida muuqatay toddobaadkan waxa uu safarkiisa Kinshaasa marka la fiiriyo uu aad maaragtay damac u ahaa in lobby looga dhex sameeye urur goboleedka Midowda Africa, isla markaasina Afrikaanku ay beesha caalamka ay kale ku cadaadiyaan in extensionkaasi la aqbalo, isla markaasina madaxweynuhu labadaasna sii joogo. Haddii ururkii Midowda Africa golihiisii ammaanka iyo nabaddu uu soo saaray warkan oo weliba war aad u culusa, islamarkaasina lagu diidan yahay extensionkii, qodobo kale oo muhiimin ay ku jiraan, ma laga yaabaa in madaxweynuhu uu hadda wixii ka dambeeya loobigiisii aqoonsiga labada sanaha uu u wareejiyo dhinaca Jaamacadda Carabta?
Dhan walba uu ka wadayaa. Horta Jaamacadda Carabta wax jira ma aha, waa magac weeyaan, waa magac weeye, ma aha horta wax jira oo nacfila ma aha. Cidna wax ma taraan, cidna waxba ma yeelaan. Waa laga yaabaa xilliga maaragtay ciidaha oo kale maryo ay iska aruuriyeen iyo inay meel xero qaxootiya iyo wax geeyaan waa suuragal, laakiin kuwaas horta wax jira ma aha. Laakiin maya, uu kama quusanaya Farmaajo. Waxaan hawshan golaha amniga iyo nabadgelyada Midowda Afrika ka soo baxday cod baa loo qaaday ee dowladaha ka soo horjeeda oo la dhacsan qaabka Farmaajo oo maxaan ku idhahdaa wax walba ku bixinaya sii joogitaankiisa iyo in uu meesha sii joogo. Sidaa daraaddeed isagu kama daalayo, marnana ka daali uu maayo, dowladaha ku taageersanna kama daalayaan, hawshooda way wadanayaan. Cod baana lagu muquuniyey oo way ku khasban yihiin codkaa. Codkaa lagu muquuniyey kama reebi doona haddana inay hawlahooda maaragtay gacantogaalaysiga ay sii wataan kama reebi doono. Marka wuu dadaalayaa, iyaguna way la dadaali doonaan. Etoobiya oo saamayn badan ku leh maxaan ku dhaha Midowda Afrikana waxa weeyaan dee xidhiir saaxiibtinimo oo shaksi ah kala dhexeeya hogaamiyahooda, inkastoo hadda dee isagiiba baalashu ay ka rifmeen oo uu yahay maaragta qol qof qol isaga xidhan Abiy Axmed oo maanta cidna uusan waxna tari karin, cid kalena uusan wax yeeri karin, haddana wuu isku dayey ugu yaraan wixii taageero ah ee uu u muujin karo inuu u muujiyo oo uu maaragtay garab galo. Laakiin meel laga soo noqdo hadda ma joogto. Go'aankan ka soo baxay golaha nabadgelyada ama golaha amniga iyo nabadgelyada Midowda Africa ayaa lagu wada gowracan yahay. Ciddiise fursad u hesho way maaragtay way isku dayay inay danqariyeyso.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa weriye Jaamac Gallad ama Jaamac Xasan Cabdulle oo khadka si toosa iigu warramayay, islamarkaasina uga hadlayay arrimaha bayaanka ka soo baxay golaha amniga iyo nabadda ee Midowda Africa, kaasi oo maaragtay cod Dheer ku diiday muddo kordhintii ay sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina qodobo kale oo muhiim u ah dalka Soomaaliya ka hadlay. Wixii warar ee soo kordha dib ayaan idinku soo gudbinaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo Rabadaan mubaarak.